Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka qayb galay gabagabadii munaasabad loogu magacdaray toddobaadka la xisaabtanka dowladda waa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana uu ahaa kulan markaasi su-aalo lagu weydiinayey madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedkaasi.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadka isla xisaabtanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo su'aalo ay ku weydiinayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii lagu soo afmeerayey toddobaadka isla xisaabtanka oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin uu qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas ayaa dadkii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij bilow ah, aan rajayn doonana wixii intaa ka dambeeya inuu sii socdo, in la wada hadlo, in la isla xisaabtamo ninka mas-uulka loo yahay iyo ka mas-uulka ah waa arrin fiican. Runtii qofka mas-uulka ah, mas-uul marka la fiiriyo ereyga mas-uul carabiyeyntiisa mas-uul waa la su-aalo waaye. Mas-uuliyadda marka qofka mas-uulka ah waa qofka la su-aalaayay, waxa laga su-aalay, wax laga weydiinaya, waxa wixii loo dhiibtay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa guul taariikhi ah oo dhanka dimuqraadiyadda loo qaaday ayuu ku tilmaamay toddobaadka isla xisaabtanka oo kusoo gabagaboobay magaalada Baydhabo.
Salaamadiias mahadnaga mahad Ilaahay iskule. Runtii way kale mahadnagay hortiin barnaamijku wasaaradda warfaafinta hormuudka iyo wacyigelinta iyo dalbilo oo fikirka iyo dhaqaalaha balahayd iyo intii kale fikri dhaqaala gelini iyo dhalinyarada farsamo yaqaanada ee runtii dadaalka iyo geliyeen iyo dadweynaha waqti shahaan hore ku qayb galay idilaan ku mahadnaga dhammaantay. Mahad Ilaahay iskule sig mahadnagaana. Runtii walbadana liswarsaday, walbadana waa la sheegay, walbadana dhimayin eedeedaan wadna. Runtii bani aadam wala suubay ma dhon, Ilaahay wala suubay dhon ini walbadana noo dhimayin eedeedaan wadna. Marka laakiin ini lis argo waa liswarsada naftee way walwiga wado kale una tukudaarsinan niskoy doona tanba barada ka er kolley waliba rajeeyayni oo mado kale niskoy una tukufay lahaa doona biidnillahi alkariim. Inay wal liswarsada walwiimu wal bani aadam suubiyna maaba dhamaado koran, laakiin waliba islanaa maamulku meelusidaa ku bilaabay intusata marohay walbadan ku dhiman, laakiin walbadana qabsoomeen insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay wali ku tugane in Ilaahay inay fududaayo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey hanaankii uu ku soo idlaaday toddobaadka isla xisaabtanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dee shantii cisho ee lasoo dhaafay, aan idhaahday hadda toddobaadkaba uu socoto, waxay ahayd toddobaadkii ugu qiimaha badnaa ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Toddobaadkii ugu wacnaa bay ahayd. Muddadii 2da sano iyo barkii ay jirtay dowladdan baa isla xisaabtan guud baa dhex marayey wixii u qabsoomay dowladda intii ay jirtay iyo shacabku waxa ay dareemayaan iyo horumarka aan ku dhaqaaqnay iyo waxay shacabkana sii tilmaamayaan. Isla xisaabtanku wuxuu ka socday shacabka iyo golayaasha dowladda oo ay hormuud u tahay golayaasha wasaaraduhu aan idhaahdee. Dabcan maalintii ugu horreysay shirkan waxaa furay madaxweynaha oo isaga laftiisa lagu bilaabay waxyaabihii u qabsoomay xilligii uu madaxweynaha ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena wasiir walbo maalin baa loo qabanayay, jadwal baa jiray wasiirada lagula xisaabtamayey. Wasaarad walbana xilligii la magacaabay uu madaxweynaha magacaabay ilaa haatan wixii u qabsoomay bay bulshada weydiinayeen. Mid walibana waxay soo bandhigaysay xilligii koobnaa ee ay jireen wixii ay soo qabteen iyo waxyaabaha u qabsoomi waayey, sababaha uu qabsoomi waayey, iyo bulshadoo dabcan dee tilmaamo wacan bixinayay oo ammaanaya dowladda inay wax qabatay, hase yeeshee sidan haatan ay ku socoto rabo in hore looga sii dhaqaajiyo dowladnimada. Marka annaguna waa garwaaqsanay, annagoo ka tixraacayna talooyinka ay bulshada soo jeedinayeen. Dabcan waxaan soo saaray qoraallo guud ahaan aan bulshada ugu mahad celinayno iyo waxqabadka dowladda intaba.